Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxay kulan la qaateen saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulanka guddiga doorashada iyo taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu hadlay intii uu socday xoojinta amniga guud ee doorashada madaxweynaha dalka oo maalmaha soo socda ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa isku afgartay dardargelinta iyo xaqiijinta teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha, halkaas oo ay tegi doonaan xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka qayb galaysa doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu taliyayaasha ciidamada kala hadlay amniga doorashada, isagoona ku amray inay ka amar qaataan inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah. Taliyaha ciidanka booliiska, kan gobolka Banaadir, milatariga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha oo dhaceysa 15-ka bisha May.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.